Isaga oo dhaawac ah, islamarkaana ku dhaawacmay dagaalkii shalay dhacay, ayuu maanta isagoo ku sugan isbitaalka waxa uu soo diray fariin culus. Bal muuqaalkan ila daawo.
Ka go-an inta aan ka dhammaystirayno oo aynu saa.
Waa Gaashaanla Sare Ismaaciil Salaad Timir oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminayay ciidamada. Waxa uu ku dhaawacmay dagaalka culus ee ay Puntland kula jirto kooxda Daacish, laakiin isaga oo dhaawac ah ayuu weli u faruuryaqiinsanayaa kooxda Daacish. Waxa uu leeyahay dagaalka kooxda waa in lagu jebiyaa, islamarkaana ciidamada geesayaasha ah ay guul ka keenaan. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran waan idinla wadaagi doonaa, muuqaalkan ayaana idinkugu hayaa. Balse saaxiibayaal, inta aanan barnaamijkan oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Geesigan isaga oo dagaalamaya dhaawacmayna inaad u ducaysaan inuu Ilaahay caafimaad taamaha siiyo. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada noogu reeba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sargaalkan aad aragtaan waa gaashaanla sare, waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Salaad Timir. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii iyo ciidankii ku dhaawacmay dagaalkii shalay dhacay. Puntland waxa ay ku jirtaa runtii dagaal aada u culus, iyada oo weliba dagaalka inuu culus yahay, welibana uu yahay dagaal dadka dhuuxooda ku jira inuu yahay. Waxaad ku ogaanay ninkii dhaawacmay wuxuu leeyahay inaan ku dhinto aniga oo dadkayga difaacaya ayaan jeclaa, uu leeyahay, inaan kasoo laabto furinta ma jeclayn ilaa aan guul ka keeno. Taasina waxaa muuqata caqiidadii kooxaha argixisada ay ku dagaalami jireen oo ah in dad inay dhintaan aaminsan ay soo diraan. Maanta Puntland tabteedii ayay haysaa, waana waxa keli ah ee looga guulaysan karo runtii kooxaha argagixisada ah ee diinta iyo magaca muslimnimo kusoo qaraabanaya, laakiin dabcan waxa ay ku socdaan iyo sida ay dadka masaakiinta ah ee muslimiinta dhiigooda u daadinayaan ayba muujinayso inaysan iyagu ahayn dad sharci iyo xaq ku socda. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan waa 5 daqiiqo oo runtii reer Puntland iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo dagaalka argixisada, yacni argixisada lala dagaalamayo Puntland tan joogta ee Calmiskaad keliya ma ahan. Waxaa jirta Soomaaliya in kala bar meelo badan oo ka mid ah, yacni kooxo nabadda iyo in si nabada lagu wada noolaada diidan. Sidaas daraaddeed meel kastoo ka mid ah dalka ayuu muuqaalkan ku socdaa. Ma ahan keliya reer Puntland, mana u hadlayna keliya reer Puntland ee Soomaalinimo oo dhan ayaan u hadlaynaa. Bal waxaan rabaa geesigan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, gaashaanla sare Ismaaciil Salaad Timir ayaa lagu magacaabaa. Bal muuqaalkiisa ayaan rabaa inaad ila daawataan, kadibna hadalkaas maxaa micno ah ku kaaga soo baxay? Ani xaqiiqda waxa iga soo baxay iyo waxa uu yahayba qaybta dambe ee muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore ila daawada.
Aan ka go-an inta aan ka dhammaystirayno oo aynu saa tifta ugu dambeysa aynu siibayno inaynu u saarnaano, u haraadno, u gaatoonno, u dhibaatoonno baa ina ka go-an. Raxmaan raxiim. Halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golayaasha dowladda dhammaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin saa uga dhabayseen howlgalka Hilaac ee dabargoynta argagixisada Daacish. Waxaan halka ka salaamayaa oo kale guddiga taakulada iyo garab istaagga ciidamada, hooyooyinka, ganacsatada, qurbo joogta, bahda caafimaadka, waxbarashada, bahda warbaahinta, saraakiisha ciidamada oo ugu horeeya taliyuhu, ciidamada qalabka sida ee kala bedelan dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhiirigelin iyo mahadcelin u soo jeedinaya ciidamada jiidda hore ku jira ee difaacyada ee maraya meelaha mararka qaar macnaha kala soo baxaya godadka, sida aboorka meelaha uu galo ay kala soo baxayaan Daacishka argixisada oo kala soo degaya meelaha aan daayeerku fuulin ee buraha leerdheer oogadooda kala soo degaya. Waxle aad baa u mahadsantihiin, waana shaqadiinii laydiin idmaday, amarkii laydin siiyey iyo waajibaadkii maamiirtii laydin siiyey waa ku taagantihiin. Waxaa ina ka go-an howlgalka Hilaac sidii madaxdeena kore mas-uuliyiintu ay isugu xilqaantay oo uga dhabaysay inaan ka dhabayno innaguna oo aynu soo daba jarno argagixisada Daacish iyo buuraleyda Calmiskaad. Howlgalka Hilaac inaan ka dhabayno waa noo ballana. Annagu waxaan idinka maqannaa dhammaan saraakiishii dhaawacyada iyo askartiiba way wada fiican yihiin, waa la celcelinayaa. Waxaa leeyahay maalin iyo laba jooga, dhakhaatiirtiidaa leh.
Maalin iyo laba joog kulli waa soo farabaxsanay. Kii ina ka dhintayna waa ina ka shahiiday. Nin ajnabiya oo ina ku soo duulay oo waxa weye dalkiisa ka soo tegey oo dhulkeenna inuu ku yimi iyo ciyaalkeenni iyo maatadeenni iyo shacabkeenni soo dhexgalay oo wax ka yaalla aan la aqoon iyo wax uu raadinayo iyo wax uu ku soconayo baa buurahaynu soo galay. Waxa weye wax kasta maanta waa laynaga garab taagan yahay. Ciidanka dhaawacii waxa laga soo qaadaya buuraha korkoodii oo waxa weye daroomiska inoo soo qaadaya. Gaadiidka nool nool iyo kuwa aan nooleenba waa aynu wadanaa. Waxa weeye waa inaan ka dhabaynaa oo idinkana waxaan idin leeyahay war waa fiicanna, waa idiin imaanaynaa maalin iyo labana. Waxa weeye kabacdi waa idiin imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinka go'an inaan howlgalkeena sii wadano. Waxaan idin leeyahay Allaahu akbar. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa xukuumadda dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu sida howlgalka Hillaac ay ugu istaageen oo agabyada ciidanku uu u baahan yahay loo ku keenayay meelaha fogfog, hadday ay tahay jaambaradii, hadday tahay daroomisyadii, iyo hadday tahay jaambarkii lagu soo ridayey diyaaradaha ay noo soo isticmaalayeen, iyo hadday tahay miinabaarkii, iyo hadday tahay isneebaradii meelaha fogfog wax ku tooganayey, iyo hadday tahay night visionkii aan habeen ku soconaynaba meelaha ay noogu keenayn. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waa idin ogsoonnahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada Puntland iyo dhammaan saraakiishii difaaca afka hore ah ku dhiirigelinayay ciidanka oo horboodii oo ugu hormaraya xabadda. Wixii shahiideen waa shahiideen, waa dhinteen, Allah u naxariisto. Wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Wixii noolna sidaydii u horbooda oo ciidanka waxa weye u horbooda oo u hor socda oo mooralka siiya oo aan meesha ka soo wado. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa shacabkii taakulada noogu keenayay iyaguna meelaha aadka u fogfog oo u dheerdheer oo qaybo ka mid ah ay noo soo lugeynayeen 8 saacadood, 9 saacadood ilaa 10 saacadood noola soo lugeynayay, iyagoo tunka noogu wada hilibkii iyo burkii iyo sabaayadii, iyagoo halkan noogu wada iyo saanadii iyo saadkii noo keenayay. Aad bay ugu mahadsan, iyagana waa u ogsoonnahay. Waxaa naga go'an inaanu waajibaadka iyaguna ay nagu leeyihiin inaanu anaguna gudanno oo ka soo gurno meelaha ay galeen qalafsan oo leexsan oo aad u xunxun oo caqabadaha ah, inaan kala soo baxno bannaanka, aan soo dhigno, wixii noolna aan halkaa ugu keenno oo ay arkaan haddii Ilaahay idmo. Wixii dhintayna sawiradooda iyo way arkaan meelaha bahalladu ay ku cuncunayaan baabayaasha. Iyo waxaa naga go'an inaan waajibaadka uu dalku nagu leeyahay aan gudanno, aan dhiig iyaga u shubno. Allaahu akbar baan leeyahay.
Dabcan sida muuqaalka aad ka daawateenba, waxaa runtii ka muuqata geesinimo iyo hal adeyg iyo in dagaalkan socdo uu yahay mid dadka shacabka ah ay ciidanka ku leeyihiin geesiyaashaynona difaaca, ciidankana ay leeyihiin yacni waxaan u dagaalamayno waa dhiiggiina inaan difaacno, mana jeclayn inaan soo laabanno innagoo idinka guushii idiin keenin. Runtii dadka shacabka ah sida ay u garab taagan yihiin ciidamada iyo dagaalka socda sida uu u yahay mid dhab ah waxay muujinaya runtii in Puntland waddadii guusha ay hadda haydo. Haddaba muuqaalkan markaad daawatay maxaa kaaga baxay? Xaqiiqadii waxaa ka muuqata geesinimo iyo in ninkan geesiga ah uu muujiyey in weli uu dhiirigelin u sameynayo ciidamada. Sidoo kale dagaaladii maanta dhacay ee ugu dambeeyey, wararka soo baxay waxay sheegayaan in lagu jibiyey kooxda Daacish, islamarkaana ajaanibtii ugu badnayd maanta dhegta dhiigga loo daray. Runtii in Daacish la jibiyo Puntland agteeda kama ahayn wax sahlan, aad ayay u adkayd inta uusan bilaaban howlgalkan. Dad badan waxay lahaayeen Siciidani yacni howlgalkan maku degdegay, sidee isagoon u diyaargaroobin dowladdii dhexe la dagaalsan uu howlgalkan u bilaabay? Laakiin maanta dadkii oo dhan waa aamineen. Waxaynu u aamineenna waxay tahay madaxweyne Siciidani iyo saraakiisha ciidanka ee garabka siinayaba waxay go'aansadeen in dagaalka loo wajaho si dadka dareenkooda yacni laga gado, in dadka dhiigooda ay u huraan, in dadka ay aaminaan nolosha inaysan hal maalin ahayn, in waxba aysan ka dhexayn in nabad lagu noolaado iyo in dagaal lagu noolaado oo dadka kula dagaalamaya la iska celiyay inaysan wax ka dhexeeya jirin. Waxyaabaha dadka shacabka ee Puntland ay ku noolaayeen dhibaatada badanna ku haysa waxaa ka mid ah sanad kasta lacago ayay bixin jireen. Waxa ay ku bixinayaan ma oga, lacago baad ah oo sharci darro ah Ayaa laga qaadi jiray, iyadoo weliba aan caafimaadna lagu siinayn, waxbarasho lagu siinayn, ammaan lagu siinayn. Kii hadla ee dadka inuu ka hadal badiyo la dareemana, dhowr maalin kadib madaxa la fujinayay. Runtii dadka shacabka marka maamulku wuxuu arkay oo uu dadka u fasiray arrintan dhibta ay leedahay. Marka reer Puntland intay ku noolaanahaayeen gunnimo, intay ku noolaan lahaay, yani dad ku nool ay ahaan lahaayeen ama ay ku hoos noolaan lahaayeen nolol caburnaan ah oo magacii diinta lagu gambanayo intay ku noolaan lahaayeen, waxay go'aansadeen geeri guul ka dambayso. Runtii waana waxa yani qof kastoo Soomaaliyeed haddii uu dhabeeyo, ka dhabeeyo go'aankaas, Soomaaliya o dhan ay guul yani ku wada noolaan lahayd. Xaqiiqda marka laga hadlo, qofka inta gaari qarax kusoo xiro dad shacab ah oo 100 qofoodoo meel ku wada shaaxaysa inta wada keeno, isagoo hal qof u dan leh 100kaas muslim laynayo, xaqiiqda waxay tahay in 100ka muslim inta qaraxaas gurigooda ugu imaan lahaa ay ku dhima lahaayeen, waxaa uga muhiimsan uguna weyn in iyagoo dagaalamaya furinta hore joogana ay dhintaan. Marka xaqiiqda la sheegayana waa taas. Dad badana waxay leeyihin, "Daacad, adigu qolaad ka soo hadashaa." Halkan ka arag, anigoo dareeska ciidanka xiran waxaan dhowr maalin ka hor ka imaaday furinta hore ee dagaalka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaan awoodi lahaa maanta inaan taga Calmiskaadna, runtii waan tegi lahaa, laakiin waqtiga ayaan ii saamaxayn maadaama laba meel oo kale fog aan joogno. Laakiin halkii iiga gudboonayd waan tagay anigoo weliba dareeska ciidanka wata. Dhowr habeen oo kala duwan ayaana furinta soo seexday, waana dareensanahay waxa ay leedahay furinta iyo waxa ay tahay iyo miisaanka ay leedahay. Xaqiiqda waa taas, laakiin muhiimadda waxay tahay in dadka shacabka ah la dhiirigeliyo. Inta qofka isagoo gurigiisa jiifo qarax ugu imaan lahaa, waxaa dhaantay inuu furinta ku dhinto isagoo dagaalamayo. Nin aad la dagaalamaysa ayaa ku dilay, laakiin ninaad ka baqaysay inuu gurigaaga kugu dilo runtii waa wax aan sax ahayn, wanaagsanayna. Qof kasta oo ku jirana uu dareemi doono maalin maalinkay noqotaba. Yacni 2016 maanta sida dadka shacabka ahaayeen ma aha. Sida kooxahan dadka ay markaas u cabsi gelin jireen maanta uma cabsi gelin karaan. Dadka dhiiranaan ayay haystaan, xaqii iyo baadilkii ayaa kala baxay. Marka xaqiiqdu waa taas, saaxiibayaal. Muuqaalkana intaas ayuu inoogu egyahay. Muuqaalkan qayb waa dhiirigelin, qayb waa soo gudbin xogo cusub, qaybna waa in dadka shacabka ah iyo yacni guusha in la istuso. Wax yar ay qof kasto hadduu ka hadla xaqiiqda waxay tahay, runtii guusha la sheegaya waa imaanaya. Barnaamijkeenin intaas ayuu inoogu egyahay, saaxiibayaal. Intaan muuqaalka mid lamida ku kulmaynana, waxaan leeyahay saaxiibadeedow, muuqaalka like saara. Nabad, yacni geeri nabad iyo guul ka dambayso ayaa noo ballama, ama guul aan weligeed dhammaanayn oo farxad iyo nabad lagu wada noolaado wax ka dhexeeyo ma jiro ayaan leeyahay, saaxiibayaal. Muuqaalka mid lamid intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.